Waxa la yaab leh oo hadda lala yaab waxa weeyaan dekado, erbooro, gurya, meelo ganacsi ah, shirkadahan waaweyn oo ha noqoto MBC, ha noqoto Microsoft, kuwaas oo dhan baa gubtay, iyo Google ayaa gubtay, laakiin hal qof baa dhintay ma dhahayaan. Waxaan maqli jiray gaala jabkeeda way qasataa. Haba ahaatee Israa'iil iyo Maraykanka qaybta Zionistiga loo yaqaana dadkoo dhan inuu burburo ayaa ayaga waxba kama gelin. Haddii hal qof uu soo horo, halkaa qof waxay leeyihiin ha gaadho in Ciise uu soo noqdo, 1000 sano nabad lagu noolaado, waa say aaminsan yihiin. Waxaana loo yaqaanaa kashful fidaa.
Waa hagaag. Professor Shaafici Yuusuf Cumar, agaasimaha macadka cilmi baarista Brilliancy, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib, xaaladda Bariga Dhexe way kasii dareysaa. Sacuudiga maanta waxaa la duqeeyey xarumihii shidaalka. Qatar waxay xiriirka u jartay Iiraan, iyadoo sheegtay inay ka aargudan doonto. Imaaraadkii duqeyn baa ku socota. Kuweyt diyaaradihii Maraykanka kusoo dhacay, waxaa la arkayay ciidamo baarashuud ku degaya. Netanyahu hadalhayn baa ka taagan arrinkiisa, xaaladiisa caafimaad. Tel Aviv weli duqeyna ku socota. Maraykanka iyo xulafadiisa oo weliba hadda la leeyahay Ingiriiska dagaalka soo galan waxay duqeynayaan caasimadda Iiraan ee Tehraan iyo magaalooyinka kale ee dalka Iiraan. Xaalka Bariga Dhexe maantay waa sidee?
Mahadsanid. Xaalka Bariga Dhexe waa iska Bariga Dhexe. Hadafka horta Iiraan waa inay burburiso Suniyiinta sida cad oo ay hore u dumisay, Ciraaq u burburisay Sadaam Xuseen markii laga qabsaday kadibeed, almuthallath asunni ayay burburisay. Horta marka si aad dadku u fahmaan, waxaa ku xigay Suuriya, Xaafid Al Asad iyo aabihiiba waxay garab galayay oo dadka Suniyiinta kasoo barakiciyey, dadkooda keenay, walaalahanaga hadda halka joogaan, adduunkana ay saa u wada joogaan, waxay ahayd kuwan Shiicada maanta oo hadda ay balaayadii ay sameeyeen ay ayada ku noqotay, inkastoo Muslimiin isla nahay. Waxaa kaloo ka daraa in hadda Suniyiintii ugu badnaa Yemen ay hadda ay Shiicadii ka badanayso, isla sidoo kale Lubnaanna ay tirtireen. Marka waxaa loo adeegsan jiray Shiicadan kuwan hadda waxaa loo adeegsan jiray inay shacabku fahmaan in Muslimiinta lagu burburiyo, ilaa markii dambe ayaga ay isku imaadeen. Qofku hadduu walaalkii ka hor imaado, dhibaatadan oo kale ayaa ku dhacda. Marka sidoo kale ayaa Carabtana sidoo kale ayaa haysta. Shalayna waxaa loo adeegsanayey in sida Imaaraadka kale waxaa loo adeegsanayay in Sacuudi in lagu burburiyo Soomaaliya, lagu burburiyo Yemen, lagu burburiyo Suudaan. Maantana ayaday ku timid oo waxay u weerareysaa Iiraan, waxay u weerareysaa siday u weerarto Israa'iil. Waxaa ka daran Ras Tanura oo ay maamusho shirkadda Aramco ugu weyn shidaalka ee Sacuudiga, oo lagu sufeeyey shidaalka lagana dhoofiyey meesha ugu weyn, ayaa waxaa lagu burburiyey diyaaradaha droneska ay Iiraan leeyihiin, taasoo ka dhigaysa in kaabayaasha Sacuudiga la burburinayo, nolosha kuwa hadda dowladda ku jira iyo kuwa dhammaanteedba loo jeedo. Waxaa kaloo jira in dekadaha iyo eroboorada toos loo weerarayo oo aan saldhigyada Maraykanka aan la weeraraynin. Intaana taa gaarin, shacabka waxaan xusuusinaynaa in dowladaha Carabta Khaliijka dhammaan ay u diideen Maraykanka in meeshooda laga weeraro Iiraan, laakiin Iiraan waxay ku jawaabtay: "Waxaas waxba igama gelin, waxaan doonayaa in aan dhulka dhigo saaxiibada Maraykanka." Sidoo kale arrintaas waxay kusoo socotaa Soomaaliya oo iyaduna la ah saaxiib la ah Maraykanka. Laga yaabo inay dagaalkaas sidoo kale xaggan kusoo fido, maadaama dowladda Soomaaliya ay toos u taageertay Carabta ayadoon loo baahnay, ay ku filaatay UN Security Council oo lagu eedeeyey Iiraanna, lagu eedeeyey Israa'iil, lagu eedeeyey dagaalka bilowgiisa. Iiraan waxaa lagu eedeeyey weerarka ay weerarayso Carabta. Israa'iil iyo Maraykankana waxaa lagu weerarayey inay dagaal ku qaadaan iyagoo ay socdaan shirkii Geneva ee Cumaan ka horreysay. Markaas kusoo duduubo, dagaalku wuxuu u ekaaday Iiraan waxay filaysay in haddii ay Carabta weerarto in la daanaya, sida Washington Post ay sheegtay, laakiin taas way beenowday. Waxaa Maraykanka iyo Israa'iil waxay u arkaan dad walaalo isku dhimanaya, maxaa iga galay? Israa'iilna marka calculation, Iiraanna calculationka ay samaysay wuu ka beenoobay. Waxaana dagaalka hadda soo galaya Iiraan ay ku qasabtay inay soo galaan, ay u badantay inay soo galaan maalmaha soo socda, Sacuudiga iyo Qatar ay ugu horeeyaan. Israa'iil inay taa inay ka joojiso haddii saaxiibeed la weeraray iska dhaafay, waxay samaynaysaa droneskeeda ayaa wuxuu weeraray Qubrus oo weliba saldhigga Ingiriiska, si uu Ingiriisku ugu soo biiro dagaalku. Waxay u badan tahay Jarmal inuu kusoo biiri doono, Ingiriis kusoo biiri doono, markii laga tago Yurubta inteeda kale.
Waaya, Sacuudigii hadda waa ay hadleen oo waxay leeyihiin Maraykanku nama difaacayo, waxa uu ahmiyadda difaacsiinayaa Israa'iil. Waxay shalay ku dhawaaqeen inay ansixiyeen weerar lagu qaado Iiraan Iyagoo xiriirkana u jaray Qatar, maantay xiriirkii u jartay. Wadamada Carabtu ma is leedahay jawaab way ka bixin karaan weerarka Iiraan ay ku qaaday?
Hub way haystaan, F-35 way haystaan, hub wax yeeli kara way haystaan, Iiraan way haystaan. Iiraanna marka horeba cadow bay ku ahayd Suniyiinta. Dabcan isku salaad iyo isku caqiido horta ma nihin markii laga tago laa ilaha illallah Maxamad rasuulullah ay leeyihiin. Waxay u arkaan cadowga Yuhuudda uga sokeeya inay Suniyiinta yihiin. Horta waa inaan saa loo fahmaa. Muslimiinta markay ilaa waqtigii taabiciintii, taabici taabiciinta, ilaa hadda waqtigii ugu dambeysay dagaalkii xataa lagu dumiyey Cusmaaniyiinta, dhammaan waxaa ka dambeeyey Shiicada ay ka dambeysay. Haddii Carabta dagaalka ay gashay, hadday gelinba, Iiraan kama joojinayso. Hadday geli waydana sumcaddooda ay u dhimanaysaa, maqaamkooda ay u dhimanaysaa, waxay noqonaysaa maxmiyaad yaryar oo hoos imaada Shiicada. Waxa u roon inay dagaalka toos u galaan, hadhowta la heshiiyo, ay muujiyaan xaniyahooda, maadaama ayaga laftooda ay doonayaan inay sameeyaan xulafo waaweyn oo for example hadda Sacuudiga, Turkiya iyo Bakistanba ay doonayaan xulafo inay sameeyaan.
Xaaladda Bariga Dhexe hadda sida muuqata way sii cakirmaysaa. Waxaa layska beegsanayaa goobihii shidaalka. Shalay waxaa la duqeeyey goob shidaal oo Imaaraadku leeyahay. Maanta waxaa la duqeeyey xaruntii shidaalka ee Sacuudi Carabiya. Kuweyt duqeyn aan kala joogsi lahayna ku socotaa, Baxrayn sidaasoo kale. Dhanka kalena waa ay kasoo socotaayo Iiraan duqeyn aan kala joogsi lahayn ayay ku hayaan Maraykanka iyo xulafadiisa Israa'iil ay ugu horeyso. Xaalka Bariga Dhexe haddii sidan uu kusii socdo, saameynta dagaalkan ka dhalan karta ka hor?
Horaan u sheegi jiray in badan dagaalkan in khariirada adduunku isbedeli doonto. Soomaaliya number one ah, waxaa la qaadan doonaa dalkooda. Xuutiyiintu waxay toos u weerari doonaan ama Somaliland ha ka bilaabaan ama Soomaaliya ka dambe ha ka bilaabaan, waayo waxaa la ciyaaraa kaar hoose ayaa la ciyaaraa si Israa'iil iyo Maraykanku ay maraakiibtooda halka usoo dhigaan, xagga loogu weerara la yirahdo Xuutiyiinta ay hirgelayso. Sidoo kale Iiraan waxay rabtaa inay sugto inay nuclear leedahay, maadaama hay'adda Atomic Bank ay tiri 62% way dhammaystirtay, 40% oo uraniumka. Iiraan sida ay sheegtay Washington Post amaba aan idhaahdo ninka Carlos, wariyaha caanka, sida uu sheegay, Israa'iil waa waxa weeyaan waa xukuumaddii ugu dambeysay oo taageerta. Marka maadaama ay xukuumadda ugu dambeysay oo taageerta tahay, waxay rabtaa riyadeeda inay dedejiso Israa'iil. Marka waxaa la socoto hal category ku wada jiraan qaybta Zionistiga, Protestanka ay ku wada jiraan oo labaduba doonayo in kunkii sano si ugu suurto gasho la sameeyo. Laakiin waxaa ka muhiimsan waxaasoo dhanba haddadan inay Iiraan ku wada dagaal xaddhaaf ah oo gantaallo boqol boqol u socda ay ku dhacayaan Talaabiib, kuwaasoo halkii gantaal uu sii leeyahay 21 gantaal oo kale oo kala baxaya. Haddii bahalkan ay qubal xadiidiya hadday isku daydo inay qabato mid, midkii wuxuu sii noqonayaa 21, 21-dana waxaa la qarxin karaa anytime oo ay doonaan. Meesha laga soo qarxiyey lagama qarxinayo, meesha ay ku socdaan markay gaadhaan ma lahan, meeshii la doono ayaa lagu qarxinaya. Domisku markuu qubal xadiidiya markay doonto inay qabato, xabad bay qabanaysaa 21 waay, 20 kale waxay ku dhacayaan Israa'iil. Waxa la yaab leh oo hadda lala yaab waxa weeyaan dekado, erbooro, gurya, meelo ganacsi ah, shirkadahan waaweyn oo ha noqoto MBC, ha noqoto Microsoft, kuwaas oo dhan baa gubtay, iyo Google ayaa gubtay, laakiin hal qof baa dhintay ma dhahayaan. Waxaan maqli jiray gaala jabkeeda way qasataa. Haba ahaatee Israa'iil iyo Maraykanka qaybta Zionistiga loo yaqaana dadkoo dhan inuu burburo ayaa ayaga waxba kama gelin. Haddii hal qof uu soo horo, halkaa qof waxay leeyihiin ha gaadho in Ciise uu soo noqdo, 1000 sano nabad lagu noolaado, waa say aaminsan yihiin. Waxaana loo yaqaanaa kashful fidaa, waana tii loo isticmaalay 11 September, 16-kii wadaadada ahaa oo xamaasadu waday, oo bacdigeedna 5000 oo qof wax ay ku dhinteen, bacdigeedna dalal badan lagu burburiyo nuclear heesta. Marka ku dhawaa quwad Islaam ay jirtay oo Saddam waqtigiisii ugu dambeeyey, ninkii la odhan jiray Saddam Xuseen, amaba Soomaaliya lafteeda ay saameysay. Marka waxa weeyaan waxaan hadda socdo wax ciyaara ma ahan, waxa weeyaan lafaha la isjebinayaa. Maraykanku qaybtan hadda joogta Republicanka, weliba qaybta Zionistiga iyo Muslimiinta Zionistiga oo ugu horeeyaan qaybtan Imaaraadku, waxay rabaan in meesha lagu kala baxo, waxayna noqon.
Ugu dambeyntii, yaa isleedahay dagaalka way ku adkaan doontaa?
Sida uu sheegay John Bolton, la taliyihii amniga Maraykanka waqtigii Biden, waxa ku jabi doona Maraykanka. Waxaana haddadan la sheegayaa, haddadan, sorry, waqti dhow waxaan akhrinayay in gantaaladii ay madheen, gantaaladii lagu weerari lahaa ay dhammaadeen, aysan jirin gantaalo badan, gantaalo kale oo aysan ku talagelin. Markii horena ay rideen waxay u baahnaayeen dhan ay rideen.
207 keliya Iiraan lafta. Iiraanna waa sidoo kale 207 drones ayay ku dhufatay, ilaa 132 gantaal. Labada dhinac waxaad leedahay gantaaladii baa dhammaaday, marka ma sii socon karaan bay ila tahay, inkastoo Iiraan ay soo gaareen, Ruushka iyo China ay ka soo gaareen. Dagaalka yaa ku badin karo? Shacab inay leeyaan maahayn. Maraykan iyo baashi wax ma yeeli karaan. Dadkan waa dad mantidiina. Ayatullah waa la dili karaa, kan hadda haysta waa la dili karaa, way yar tahay. Waxaana khatar geli doona naaqilaad sufun, maraakiibtan qaata diyaaradaha ayaa mar dhow la weerari doonaa, maadaama kii horeba Abraham Nicholas la weeraray, waxna ay ku noqdeen, lagana yaabo wax badan ay qarin doonaan. Labada dhinac waa la isku gubanayaa. Maraykankuna wuxuu islaa markii xoogaa ninka la dila way isdhiibi doonaan. Sidoo kale Iiraan waxay islaheed haddii Carabta aad weerarto way joojin doonaan. Labaduba waxaysan filayn baa kusoo baxay. Waqtiga soo socdana waqti aan la garaynin, wayna caddahay adduunku inuu galay waqti hubanti la'aana, wixii soo baxan ay diyaar u yihiin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.